In ka badan 3000 oo qaxoonti, tahriibayaal iyo magangalyo doon ah ayaa ku dhintay marinada Mediterranean-ka iyo badda Atlantic sanadkii hore iyagoo isku dayaya inay Yurub galaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Jimcihii hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunka. Kumanaan Afrikaan ah ayaa sanad walba safarro dheer oo halis ah ku taga Yurub, iyagoo inta badan kasii gudbaya Saxaraha, waxayna ka baxaan xeebaha waqooyiga Afrika iyagoo raacaya doomo yaryar oo macmal ah, waxaana dadkaasi ka cararayaan dhibaato iyagoo raadinaya nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin. Sanadkii hore, hay'adda UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in 3077 qof ay dhinteen ama la laayahay, taasoo ku dhow labanlaab tirada 2020-ka. "Waxaanu arkaynaa tirada dhimashada oo aada u sii kordhaysa," ayay tidhi Manto oo ah madaxa UNHCR oo shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Geneva. "Waa wax laga naxo," ayay intaasi sii raacisay. Ilaa hadda sanadka 2022-ka, 553 qof ayaa lasoo wariyay inay dhinteen ama la laayahay, iyaga oo intooda badani ku dhinteen marinka bartamaha Mediterranean-ka, sida ay xogtani muujinayso. Dadka dhintay iyo kuwa la laayahay ayaa ka kala yimid dalal badan oo ku yaala waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya Saxaraha sida Tansaaniya, Morocco, Mali, Eritrea, Masar iyo Senegal, iyo sidoo kale Iiraan, Syria, Afghanistan, sida ay sheegtay Manto oo ah madaxa hay'adda UNHCR. Wardaada Bulsho TV.